Waxaynu halkan ku falanqayn doonaa isbedbedelka siyaasadeed ee ka dhacay adduunka toddobaadkan aynu ku guda jiro. Waxaanaan doonayaa inaan bal hadda xulufooyinkii samaysmayey iyo sida ay wax isu bedbedelayaan aan waxoogaa tooshka ku ifino. Saa la wada socoteen, tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland waxaa samaysmay xulufooyin kala dana ah oo qaarna ay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland, qaarna ay yihiin kuwii aqoonsaday iyo qolo taageersan. Muddadaas adduunku wuxuu galay jahwareer siyaasadeed, waxaana jirtay in badan iscambaarayn iyo sidoo kale isxulufaysi. Haddaba toddobaadkan gudihiisa maxaa dhacay? Waxaa halkaa iyo Imaaraadka Carabta tegey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo ka degay halka iyo Abu Dhabi, lana kulmay dhiggiisa Maxamed Sayid Al Nahyan, ninkaas oo ay ka wada hadleen arrimo dhaqaale oo ay kow ka tahay in la maalgashado halka iyo Masar. Sidoo kale arrimaha Qasa ayay iyadana soo hadal qaadeen. Isla toddobaadkan gudihiisa waxaa isaguna tegey halka iyo Masar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo kala hadlay arrimo difaac oo ay hore usoo wada galeen 2024-ka gudihiisii, waktigii MOU-ga ay soo saxeexday Somaliland ay wada galeen halka iyo Etoobiya. Haddaba sida la socotaan, xulufooyinkii samaysmayey, xulufada Masar iyo marka la eego Soomaaliya isku dhinac bay ahaayeen. Maxaa geeyey Cabdifataax Al Siisi halka iyo Imaaraadka Carabta? Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna isla toddobaadkan gudihiisa tegey halka iyo Masar, siduu u arkay tegitaanka Cabdifataax Al Siisi ee halka iyo Imaaraadka Carabta, maadaama ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waqti xaadirkan aada isugu xumaadeen, dhanka oo kalena adduunku isxulufaysanayo oo Soomaaliya iyo Masar ay isku xulufo ahaayeen, siduu u arki karaa? Waxaa iyadana la sheegayaa isla Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan gudihiisa tegey halka iyo waxa weeyaan Masar inuu tegi doono Addis Ababa 15-ka bishan aynu ku guda jirro, ama bishan gudaheeda uu tegi doono halka iyo Addis Ababa. Waxaadna la socotaan Masar iyo halka iyo Etoobiya halka ay kala joogaan xaaladda siyaasadeed. Waxaad moodaa marka aad eegto dhinaca siyaasadda inay waxoogaa xulufooyinka isxulufaystay qaar ka midii tafaraaraq ku dhex jira marka la eego nidaamka siyaasadeed iyo Ilaahay kuma daraada indhaha shishe marka lagu fiiriyo. Haddaba sida la socoteen, waktigii 2024-kii Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay halka iyo Masar waxa uu heshiis la galay ugu dambeyntii halka iyo Addis Ababa ama Etoobiya, iyadoo markii dambe Ankara ay kusoo wada galeen heshiiskii ay uu badaha ku bixinayey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale isla sanadkaa gudaheeda Masar waxa uu la soo galay Xasan in ciidan la keeni doono nabad ilaalina Soomaaliya. Haddaba waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Al Siisi oo Masar jooga madaxweyne ka ah inaanay isku kalsoonayn, maadaama uu isbedbedel badan sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo waxyaabaadkii lagu heshiiyey qaarkood uu ka baxay. Ta kale, hadeer tole warbaahinta caalamku ay qoraysaa waxay iyadana sheegayaan in ciidan la keeni doono halka iyo Soomaaliya Masaariya, halkaa iyadana ay u iman doonaan nabad ilaalin. Taasina waa mid weli gacan uur ku jirta oo la eegi doono. Haddaba xulufooyinka samaysmay marka aad eegto, isbedel badan baa ku dhacay toddobaadkii ugu dambeeyey. Isla Isniintan aynu soo dhaafnay waxa iyadana kulmay oo heshiis soo wada galay Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas sida ay warbaahinuhu qorayeen, weliba ay sheegeen warbaahintaasi inay kasoo xigatay warbaahinta localka ah ee Soomaaliya, waxaa la sheegay inay heshiis soo wada galeen, heshiiskaasoo jooga marxaladda MOU-ga ama isafgaradka, oo ay ku soo wada galeen in waxa weeyaan la iska kaashanayo dhinaca militariga iyo ammaanka Badda Cas iyo iskaashi military iyo difaac, sidaa ay iyagu sheegeen. Marka waxaad moodaa toddobaadkan gudihiisa in isxulufaysi badan iyo sidoo kale isbedbedel badaniba uu jiro, oo dhinaca marka la eega waxaa la gelaya ammaanka ay Soomaaliya gelayso. Hore Turkiga ammaanka ula soo gashay, waxa weeyaan Masaarida oo kale, Sacuudiga oo kale iyo dalal fara badan oo kale way la soo gashay heshiis difaac. Marka waxaad moodaa Soomaaliya xulufada la socotaa inaanay isku halayn karin, maadaama xulufada la socotaa ay tahay mid aad u ballaaran oo bari iyo galbeed iyo bariga dhexe iyo geeska Afrikaba leh. Taasina waxay keentay waxoogaa inaad markaad eegto indhaha fog lagu eego, weliba dadka siyaasadda falanqeeya ee odorosa ay eegaan sida ay falanqeynayaan, inay ku sheegayaan dhinaca isxulufaysi ee Soomaaliya la jira inaanay kalsooni badan ku haysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale iyadana waxaa maanta gorgortan lagaga jiraa halka iyo Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saa la socoteen, maalintii shalay ahayd waxaa halkaa ka degay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkaasoo ay kaga qayb galayaan shir mucaaradku uu waxa weeyaan leeyahay ama isugu yimi. Shirkaa isaga ah waxaa la sheegay maanta in lagu gorgortamayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gorgortamay in loo kordhiyo 2 sannadood oo muddo kordhina, halka ay Deni iyo mucaaradku soo jeedinayaan in haddii 2 sannadood loo kordhiyo Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo ra'iisul wasaaraha qof ka soo jeeda halka iyo Puntland. Taasina ay keentay in waxa weeyaan maanta halkaa gorgortanku yaallay oo garoonka lagu wada ciyaarayey. Dhanka kalena iyadana laysku mari layahay dastuurka iyo doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud waan qabanaya ee qof iyo codka ah. Intaasina waa wararka naga soo gaaraya halka iyo Soomaaliya. Sidoo kale dadka ammaanka iyo arrimaha amniga oo dursa waxa ay sheegayaan Soomaaliya iyo dowladaha kale dabada ka riixaya inay isku dayayaan dadka reer Somaliland amnigooda inay khalkhal geliyaan oo ay iska hor keenaan bulshada Somaliland wada degta. Se la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere waxa uu joogaa galbeedka Somaliland, waxaanu heshiisiinayaa dadkii walaalaha ahaa ee halkaa ay shaqaaqadu ku dhex martay, halkaas oo la doonaya in galbeedka nabad lagu soo dabaalo. Marka arrimaha aadka looga digayaa waa arrimo faragelin gudaha ah oo la doonayo dadka reer Somaliland in iyaga la iska hor keeno. Qodobka kale iyada aadka loo falanqeynayo isla toddobaadka gudaheeda waxa weeye in Sacuudi Carabiya ay doonayso inay soo degto halka iyo Laasqoray oo ay deked ka maalgashato. Sidoo kale in iyadana la hadal hayo in xero ciidan oo cirkaa laga samayn doono halka iyo Laascaanood ama bariga Sool, iyadana waa waxaa loo hadal hayo toddobaadkan gudihiisa. Waxaa kaloo iyadana jirta maalintii shalay ahayd in la qabtay xoghayihii halka iyo dowladda hoose ee magaalada Burco. Haddaynu gudaha usoo noqono, halkaas oo lagu eedeeyey xatooyo iyo inuu lunsaday xoolo dadweyne, taasoo markii dambe waxa weeyaan eediisa lagu sheegay inay dhul tahay, dhulkaasoo dadka reer Somaliland ay inta badan walaac ka muujiyeen, maadaama oo ay fulintu saddex ka kooban tahay: maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghayaha. Taasina waxay keentay dadka reer Somaliland inay su-aalo aad u fara badan iska weydiiyaan: maxaa keenay iyada oo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii ay joogaan in keliya toole la qabto oo la xidho xoghayaha dowladda hoose? Weliba taas oo ay dadka magaalada Burco jooga, goobjoogayaasha, ay sheegayaan qabatinkiisa in sifaha loo qabtay iyo habka loo qabtay ay ahayd hab ka baxsan baratikoolka madaxtinimo. Maanta oo maxkamadda la geeyey xoghayaha iyo lix nin oo kale oo la xidhan, waxaa la sheegayaa in 14 maalmood oo rumaana loo diray, sida ay warbaahinta inta badan qorayso, maxkamadduna waxa weeyaan looga soo goostay rumaanka. Maantana waxaa lagu sii daayey damiin toddobadii qof ee uu ka midka ahaa xogayaha dowladda hoose. Bal hadda waxaa ka soo kordha iyadana waynu eegi doonaa. Intaas ayaan halkan idin doonaya idin kula wadaaga maanta. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmi doonana, nooli kulante.